Kaama cararna, waa dhiiqaysanaysaa dee.
Na maxaa dhiiqa maada naag ogaadeenahayn? Maxaa dhiiqada kane?
Oo ogaadeen haddaan ahay ani qofka run ma isku sheegnaa, Xuseen Oji, ma kala xishoonayna walaalo. Qof maskiin baan kuu keena aniga, soo ma ogid inaad giftirkan dadkan ogaadeenka iyo dadka giftirka kugu jiro oo kugu xidhan aad aadidaan raba aniga maamadaas u taga, wax u dira, that's it. Adigana sadaqay kuu tahay, ma fahantay?
Dhegeyso, aniga inaan qabyaalista ah waa og tahay.
Bis waayahay walaal, qabyaalad igaga jir, ha igu dhiiqeen maamada maskiinta ah.
War maamada degtabe, maamada maxaad ka soo hadalqaadaysaa? Maamada wayba tagtabe, inaga daaba.
Maamada ma ayadan balays kusoo Faaraamayaani.
Barnaamijka maamada ka bax. Maya, fiiri, barnaamijka maamada kaba baxba. Anu qabyaalistaan ahay, daaroodnimo wax ka sarreeyo ama wax ka hooseeya ma aqaano aniga. Meerkaan ugu sarreeyo daarood baan tagaa, markaan ugu hooseeyana ogaadeen baan imaadaa. Intaa meel aan ka ahayn oo anu aan aado ma jirto. Qofka bini'aadanka aana qabiilkiisa iyo dadkiisa inuu ku tashadaa fiican. Anu maanta Soomaali weyn waxba biyo kama cabo, waxba ima siiyaan, dharka ciidda iima gadaan. Maxay tahay Soomaali? Calan baan leeyahay, qabiilkaygu calan bay leeyihiin, geel baan leenahay, caanaha nagaan cabbaa.
Laakiin ogow, Soomaali weyn maalintay sadaqa imaatay inay garab la istaago, inay Soomaali isgarab istaagto, xisaabta ku darso.
Soomaali weyn Ilaahayba iima baahiyaba.
Hadda maanta Daahir Ilaahay kuuma keenay, Xuseen Ojiyo, dhegeyso, Ilaahay kuuma keenay xanuun. Wax Ilaahay keenayba hadduu kugu dhaco oo dhib eh, ma og tahay ogaadeen bis inay wax kuu qabanayna, Soomaali weyn dhan wax kuu qaban karo?
Maya, fiiri, qofka bini'aadanka dhibaato way ku dhici kartaa, waxna wuu u baahan karaa, laakiin sida caadiga ah laandheerinimo inaan ku dhashaan jeclahay kuna dhinta dee. Ilaahayna maba ahaba inuu ii baahiyo laangaab iyo shurunshuur iyo niyo. Runtaa laisku sheego, ummadda Ilaahay laandheerinimo iyo qof kastaba qabiilkiisa wax uu kaga fiican yahay ma laha. Tusaale ahaan, maanta ani waxbaa u baahday, sax, Daarood baan dhahayaa, yaa Warsangeli ah, yaa Dhulbahantaan dhahayaa, yaa Majeerteenaan dhahayaa.
Haddaba mid ma kuu sheegaa Xuseenow?
Ayagaa dad igu xiga Warsangeli iyo Mareexaan iyo Leelkase waxaan ka soo waayo Hawiye u dooran maayo.
Dhegeyso. Ani hadda maamada maskiinta ma caawinaya, haa dheh. Anoo xanuunsan baan live usoo furtay, oon qolka usoo galay, oon dadka u baryayey, oo sheer u dhahay, adiga soo qabalay dhahay. Isla markiiba qabiil baadna weydiisa. Ani qabiilka maamada warkamayn, Soomaalinimo iyo islaamnimaan u caawinayay, ma fahantay?
Halka libaax meeqa la gadaa, ma taqaanaa?
Ilaahow muu 100,000na noqda, maxaa ka rabtaa?
Halka libaax waxaa la gadaa $321 baa la gadaa. Ma aha macnaha wax dhulka laga soo qodayo libaaxa ma aha, ogaadinimaa lagu bixiyaa, waxaan dhulbahantanimaa lagu bixiyaa, waxaan Mareexaannimo iyo Leelkasanimo iyo Jidwaaqnimaa lagu diraa. Iska dir oo iska soo qaad ma aha. Marka qofku hadduu yidhaahdo ree hebel baan ahay, dee ree hebelnimada wax loogu qabanaya, laakiin Soomaali weyn baan ahay hadduu dhaho, ubaxun baa loo dirayaa iyo fiyoore iyo waxaan micno lahayn.
Haddaba mid ogow. Geel maalinta aniga soo dhegsadaa, macnaha soo Ogaadeen ku tasho. Laakiin maalintaas sadaqo u baahan tahay, Soomaali weyn ku tasho, maamada maskiinta ah.
Soomaali weyn haddaad u baahatid, ubax bay kuu soo diraysaa, flower.
Ogaadeen ha noqoto. Ya.
Soomaali weynimo haddaad aadid, diyaarad iyo waxaa ma dhaafaysid, laakiin sheekada markay qabiil noqotay magac.
Horta Xuseen oo mid ma ku weydiiyaa?
Ah.
Hadda maxaa sadaqo u baxsan weyso oo wax ugu diri weysaa adi ayada?
Goorma?
Hadda markii lagu soo qabtay ogaadeen baatay, maxaa iskaga bilaabi weyse?
Maxaan iska bilaabaa? Ma 25,000 ma wax ka qaban karaa aniga?
25 kuna? Adeer,
Ah, ma 25,000 ma aan wax ka qaban karaa?
Eeg, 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 $1 haddaad bixisid, $1 waa sadaqo, xisaabta ku darso.
Maye, haaye, de anigu waxaan rabay mataqaanaaye wax intaa ka badan inaan u qabano, wax intaa ka badan inaan mataqaanaaye u kala kicinaan rabnay, laakiin
Xooggaagana waa sadaqo. Hadalkaaga wanaagsanna waa sadaqo, hantidaadana waa sadaqaa ka baxda, wax kasta sadaqaa ka baxda, saa moogta.
Adigu wax ma baxsatay?
War ani xooggaygana waan baxsanayaa, waxaan bixinayana waan bixinayaa, taa ka seexo.
Markaad baxsatid iisoo sheeg.
Anaa ugu hor ordayaba.
Ano aan raaciye.
Aniga inaan bixiyo waxaaba aad daliil u ah inaan bixiyaba, dadkii lacagta siin lahaa baan raadinayaa. Waryaahe, runtaas ku sheegno.
Oo anu maana kuwii siin lahaa maana caydhaniyo marka waaye, amba waan raadinayo une.
Wallahi Soo taad ceerisa maamada, qabiil aad dhex gelisa, soomaha ceebeysa.
Fiiri, Ilaahay marka laga cabsado, Soomaali haniyey, Ilaahay marka laga cabsado, Soomaali marka la yidhaahdo, qabiilka ugu laandheeraysan, ugu dhulka badan, ugu geesisan, ugu nasabsan waa Ogaadeen. Sida saxda ah marka Ilaahay laga cabsado, qabiil Ogaadeen ka laandheeraysan oo Soomaali ah ma jiro, Ilaahay marka laga cabsado, sax.
Waan ognahay.
Marka Islaamtu maadaamay ogaadeen tahay, ogaadeennimayba ku dhirgiyeysa. 18 million people is not easy.
Okay, 18 million people baad waxaa tiri taariikh 10 baa lagu dheelayaa. Bish markay dhammaato, ma naf bil aadan ah oo xabsi ku jiro oo la dilayo oo la jir dilaya taariikh 10 sugi karto?
Dee waa yahay, ma annagaa magafo u geynay?
Haddaba 2000 wax u dhawaa daawanaysa. Ogaadeen ma ahano, ogaadeen soo ma aha. Waxaa dhees way caawinaya. Qolka shaaka ha aadaan, anaa soo qabanayo. Ogaadeeno ismuujiya, Soomaali weyne ismuujiya. Ani intaasaa taagana because qof maskiin oo waalid oo indhaha aabihiin indhaha laga qalliin ka galay, hooyadana masaakiin eh, soo qabiil ma dhihi kara aniga because Soomaali weynaan ugu shaqayn karaa.
Shaaka yalda. Inaana fiirin, wiilkaas ogaadeennimo waa lagu soo dayn karaa, ma garata? Wiilkaas ogaadeennimo waa lagu soo dayn karaa, waxna waa loogu qaban karaa. Laakiin hadduu Soomaali yidhaahdo, wallaahi cid wax u qabanaysa malaha, ma garata?
Haye, taara kuu soo dhacay, maxaa lagu dhahay?
Qolyo Majeerteen ay soo wacay.
Haye, maxaa lagu dhahay?
Qolyo Majeerteen ay soo wacay. Marka waxay dhaheen daaroodnima wax loogu qaban karaa. Meeshan TikTok baa la yidhahdaa, dadka qadeeya waa Daarood. Wallaahi aqoon uma lihid. Halkan daaroodnimo qofkii wato waa qadaynaya ma ahane, $100,000 baa loo diraya, adeer. Ay soo ma ogid intaasoo raxan weyna hadda meesha joogta, intaasoo qofoo raxan weyna, raxan weyn dad Daarood soo ma ogid?
Allah yaa Soomaali Maxamedey inay dhahda milooda Soomaali markay ku dhacdo.
Hal saac baan ku ururin karaa shan kun oo dollar, wallaahi saacad wax ka yar. Raxan weyn hadda waa niman Daarooda, 5000 baan ku qori karaa.
Haddaba adiga awooddaas haddaad leedahay, waqtiga aad ugu qorqoraysid anaga ma haysano walaal. Qof maskiin eh waaye, aan wax isfahana horta hor, Xuseenow.
May eeg, may dhegayso, wiilka haddii berri la dilayo.
Warda Maraykanka malaha cirbadii waxaa lagugu dhuftay, naxariista lagaa qaaday.
Inaad dhegayso, maya, ee tii runta la igu dhufta, runta lagu sheegayay dhegaysana wax ku sheegay. Wiilkan annaga orod oo magafo u tag horta maanaan dhihin. Lacagta la ururinayo waa $25,000. Dadka lacagtana dadka dhulka kama soo qaadaan oo dhulka lagama soo helo. Waa in dadka loo yeedho, la yidhaahdo taariikhdaas game baa la ciyaarayaa, intaasoo milyan baa la rabaa. Wixii oo lasoo abaabulay, wixii oo diyaarsan waa in hal mar la diro. Haddii lagugu yidhi Maraykanka jidkay lacagtu daadsan tahayna, kaale adigu ka gur, xaaqin soo qaado. Doolarka waa la xaaqaa haddii lagugu yidhi, wax khaldan baa lagaa dhaadhiciyay. Lama xaaqo, weerhowsyo iyo belo waa la rafaa.